Maraykanka ayaa mar kale fasaxaya kaydkiisa sida weyn loo ilaaliyo ee shidaalka kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Biden waxa uu sheegay laamaha ay khusayso ee tamarta Maraykanka inay fasaxaan kaydka dalkiisa ee shidaalka si ay wax uga qabtaan qiimaha shidaalka ee hawada galay dunida, gaar ahaan Maraykanka. Xaddiga la fasaxay waa kii ugu badnaa abid tan iyo markii la sameeyey kaydka shidaalka Maraykanka, waana tallaabo muujinaysa baaxadda isbedelada dunida ka socda. Maraykanku wuxuu isticmaalaa shidaalka waddamo uu Sacuudigu ugu horreeyo, iyadoo aan waxba laga adeegsan kaydkiiska oo ku jira 10-ka kayd ee ugu badan caalamka. Joe Biden wuxuu fasaxay in la isticmaalo 180 milyan oo foosto oo shidaal ah 6da bilood ee soo socda, waana xaddigii ugu badnaa tan iyo sanadkii 1974-kii oo ahayd markii la sameeyey kaydkan lama taabtaanka ah sida uu Maraykanku u yaqaano. Dagaalka ka socda Ukraine ayaa sabab u noqday in dunida uu ka dhaco sicir barar baaxad leh, gaar ahaan shidaalka oo qaaliyoobay. Cunaqabataynta la saaray Ruushka ayaa keentay in sare u kac weyni uu ku yimaado qiimayaasha shidaalka iyo saliidda. Kaydka shidaalka Maraykanka ayaa ah mid aan la isticmaalin oo leh qorshe dejisan oo mustaqbalka ah. Waa kayd aan loogu talagelin in wax shidaal ah laga adeegsado ilaa ay Maraykanka la soo darsaan xaalado laga fursan waayo. Khadar Hayba, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.